Wadahadallo saddex geesood ay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Asiisi, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu kusoo dhammaaday isfaham kulankii saddex geesoodka ah ay ku yeesheen dalka Mareykanka. Arrintan ayaa waxaa lagu daabacay ama lagu shaaciyay bogga Facebook ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifitaax Asiisi ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii February ee sanadkii, waa bishii February, lagana qaado, waa in la qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabkaba ka dhexeeya. Madaxweyneyaasha waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban laba dhinac, kuwaasoo ka shaqeyn doona kamiro dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaysaa inay ku adkeysanayso in kiiska badda go-aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taas oo la sheegay ama qodobkaas oo ahaa mid laisku waafaqay. Kenya ayaa marar badan waxay ku adkeysanaysa in kiiska badda laga soo celiyo maxkamadda si loo gaaro is-afgarad ama wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku adkeysanaysa go-aankaas in loo madax banaaneeyo maxkamadda caalamiga ICJ. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay magaalada New York waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay madax ka qaybgalaysa shirka 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana madaxdaasi kamid ah madaxweynaha wadankaasi Kenya, waa madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo xubno kale oo kula kulmay dalkaasi Mareykanka.